Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan garool goortani soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood: wixii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaano iyo nimankii hugunta ahaa sida loo baabi'iyey ee loo xasuuqay iyo qorshooyinka ay damacsan yihiin. Kolleyba saakadanba tuuriyo way iska jirtaa, waxay tuurtuuraan nimankaa hugunta ah, laakiin muhiimadda waxay tahay qorshaha ay damacsan yihiin iyo dhaawacoodii meel la kala geeyo la la'yahay. 70 ka mid ah dhaawacoodana loo qaaday magaalada Muqdisho. Waayahay, ugu horreyn, sidaad la socoteenba, nimanka hugunta ah iyo argagixisada iyo weliba nimanka daaroodismka ku yimid ee ka yimid gobollada dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya, sida maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, Cabuudwaaq, Kismaayo iyo Kilinka Shanaadba oo dalka Etoobiya. Haddaba waxaad ogaataan oo halkan ka caddeynayaa ee bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee jecel cadaaladda iyo xaqa aan ugu warramaynaa, halkaa wixii shalay ka dhacay lama arag lama maqal inay ahayd, oo waxaynu ognahay in halka ay kaga dhinteen 111 inamood oo weliba maleeshiyaad ah iskugu jira argagixiso. Hadda waa 111. Waxaa caddeen u ah dhaawacoodii Garowe wuu buuxiyey, oo dhaawacoodii Muqdisha loo qaaday 70 ka mid ah, oo dhaawacoodii baa la geeyey meesha la yidhaahdo Burtinle. Taasna waxay caddaynaysaa in halkaa ay ku tafiir go-een ee diginta lagaga dhigay. Oo waxaynu ognahay maantadan waqti xaadirkaa nila hadlayo in meedadkoodii ama baktigoodii inuu sidaa u yaallo. Bal u fiirsada, ilaa waddad xaqdarra kusoo duulay ee jamhuuriyad barakaysan ee madax bannaan kusoo duulay weeyaan. Haddaba nimanka hugunta ah qorshaha ay damacsan yihiinna halkan aynu ka sheegaynaa. Nimanka hugunta ah magaalada Muqdisho waxaa laga keenay 20 qori oo ah kuwa meelaha fogfog wax ka toogta, waayo waxay ogaadeen in halkan ciidanka jooga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan loo babacdhigaynin, laakiin qorshahooda wuxuu yahay in saraakiisha iyo janaraalada inay toogtaan. Wax sababta loo keenay qoryahaana Muqdisho looga keenay, waxay yileen gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkaar qabihii ee ummadda Soomaaliyeed araxda ka jibiyey, gurigiisa laga soo qaaday 20-kaa qori. Oo waxaynu ognahay ninkaa Ilaahay sharfay ee Faysal ah ee guulaha waaweyn ka soo hoyeyey bariga gobolka Sool ee Somaliland ku dhaarato ayuu qorshahooda yahay inay ka tuqlusaan. Laakiinse miyay noqonaysaa? Imisaa ka sokeeya? 12,000 oo ciidan oo hubaysan baa ka sokeeya, oo waxay aaminsan yihiin ee leeyihiin Faysal haddaana iska qaban. Bal u fiirsaata, Faysal haddaan la iska qaban Garowa lasoo taabanayaa. Eeg, waa nin keliya Faysal la yidhaahdo, waa generaalka. Bal eeg hadda, marka waxaynu leenahay Faysalow, jiroo joog, cadowgaaga u noolow. Waxaad tahay asal Somalilandaysra, waddankiisana dhiigga u shubay. Oo waxaynu ognahay dhaawaca yaalla Garowe inay qaarkood ay ka mid yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab. Kaaga daran, waqti xaadirkan magaalada la yidhaahdo Kaalkacaya iyo Burtinle, qoryaha la yidhaahda baasuukaha rasaastiisa ama baalootadiisa $500 bay joogtaa. Sababtana maad garanaysaa waxa loo qaaligareeyey? Waayo waxay rabaan Qoryaha laga tuuro garabka ee baasuukaha la yidhaahdo in tiknikada iyo magaranaysaa beebayaalka iyo suugagii ciidamada qaranka difaaca Somaliland in ay ku weeraraan, inay guwaan bay damacsan yihiin. Laakiinse waxaa la yidhi islaan dhali weyday alayla ku waalatay. Bal u fiirsadaa haddaba. Marka waxaynu leenahay huginta iyo argagixisada, war haddaad Faysal u dhaarataan, wax alla waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Waa ninka halyeyga mujaahidka ah weeyaan, qalbigoo nagaga yeellaa annagu. Haddaba waxaan leeyahay, Daarood baad meesha ku wada timaadeen, argagixisadii baad keenteen, wixii hub yiilay ee Daarood lahaana waad soo qaadateen, iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Ma wax ku qaadaan? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wacad ku mareen, inkastoona ka hor dhacaynin, ee wacad ay ku mareen yoocada bishan aynu ku jirna iminka ee dhammaadka ah wixii ka dambeeya in yoocada ay tegayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddaad is aruursataan iyo haddaad is aruursan, Somaliland meel liicaysa maaha. Shacabkeeda, xukuumaddeeda, ciidamadeeda waa mid isku wada duuban, together, waa dad isku wada duuban. Haddaba xanuun baa inii haya, maskaxdiinana ku haya. Somaliland cidda u dhalatay waa ninka degan bariga gobolka Sool ilaa Maaloowiya Caddo. Idinkana waxaad ka dhigaysaan arrimo qabyaalad. No, this is nothing, wax jira ma aha. Waxaynu leenahay nimanka hugunta ah, khasaarihii shalay nii soo gaaray, halaagii shalay aad ku halaagsanteen, haddaad ka joogi weydaan, ballan waxaynu ku qaadnay in noloshan lagu soo qabtay idinka iyo inta niga dambaysa, ama garaad ha sheegto ama shaydaanba ha noqdee. Ciidanka qaranka mas-uuliyadda saaran waxay ahayd inay shacabku badbaadiyaan. Maantana Laascaano ama bariga gobolka Sool shacab haba yaraatee ee degan ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gacmahoodii waa la fasaxay. Taa maskaxdiina ku haya, nimanka hugunta ow ee soo dowlaala tegay. Reerka bariga gobolka Sool deganna mid baa leeyahay: qabyaalad xun oo cunfi ah aan meelna aan gaarsiisanayn baan inagu beeray. Waxaad ogaataan cidda shalay ugu dhimashada badnayd waa nimanka Majeerteeniya iyo idinka, waa nimanka degan bariga gobolka Sool. Waa dad Somalilandaysar ah, laakiin naga saaqiday annaga. War waddankan dhiig baa loo soo huray, rag baa u soo dhintay. Yeelina mayno in meel kale lagaga soo duulo. Dadka degan bariga Sool waxaynu leenahay, war shalay inta naga dhimato waad garanaysaan. Cidda nagu xigtina waa nimankaa Majeerteen. Way ku halaagmeen waddanaan waddankoodii ahayn bay inay soo galeen qayb ka mid ah ayay dagaal ka alooseen. Maxaa ka raacay? Waa kuwa toos jahanamada u tagay, Ilaahayna kabaha ka saari maayaba. Waa nimankaa Majeerteen. Idinkuna raggiina ku baaba'aya. Dhulbahantoo waxaad tihiin dad Somalilandaysar ah, dadkaynii baa tihiin. Cadaa'ifadan iyo qabyaaladda Ilaah bay ka tahay, wallahi meelna niigay mayso. Marka waxaanu leenahay FIFA Somaliland u leenahay, Somaliland ha jirto, ha joogto. Haddaba khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.